Waxaan ka bixi doonaa magaalada Muqdisho, waxaan aadi doonaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, anigoo jari doona masaafo 80 kilomitir ah. Waxaana ku tegi doonaa mooto, waxaana ka bixi doonaa dhanka Afgooye. Haddaba waxaan isla arki doonaa waddada sida ay tahay iyo xaaladda, anigoona ka warqabin sida xaalku uu yahay iyo waxa aan la kulmi doono. Haddaba daawade, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto YouTube-ka oo aad muuqaalka ii share garayso, meel dheerna aad ii gaarsiiso. Fikirkaagana nagula wadaag qaybta faalada. Waana ku soo dhaweynaynaa daawasho wacan muuqaalkan. Dambeyn Afgooye imaanay. Sida dhabta ah safarkeena wuxuu ka bilaaban doonaa halkan. Inta Afgooye ilaa iyo Muqdisho waxaa ku imaana bajaaj, laakiin sida dhabta ah safarka wuxuu ka bilaaban doonaa Afgooye. Waxaa dharaaci doonaa mooto nooceeda loo yaqaano Fekon. Waxaana ku socon doonaa qiyaastii halkaas iyo Afgooye markii la joogo waxay isku jiraan 50 ilaa iyo 40 kilomitir. Waxaana ku mari doonaa mooto. Weligeed Afgooye saan markii loo baxaayo dadku way ka cabsi jireen, laakiin maanta waxaan tusi doonaa nabadda laamiga uu ka jirto iyo amniga sida uu yahay. Waan is arki doonaa muuqaalkan. Daawasho wacan, guys. Waxaa noo imaatay mootadii aan wada sugaynay ee na qaadi lahayd ee degmada Afgooye ay qaadi lahayd, maadaama safarkeena bilowgiisii hore oo ahaa bajaaj. Hadda waxaa helnay mooto Fekon oo noo qaada Awdhegle. Magaca, saaxib?
Maxmal Maxmed Saalim.
Niyow, Awdhegle iyo Afgooye meeq kilomitir isku jiraan? Aniga waxaa maqal 50 kilomitir.
Haa, 50 kilomitir isku jiraan Afgooye ilaa Awdheegle.
Marka 50 kilomitir waddada ka waran iyo waddada ka waran jawigeeda, malaami nadiif ah waa sidee waddada jawigeeda?
Wallaahi waddada horta jawi ahaanteeda safe waaye, laakiin wax laami laa ma jiro.
Wax laami laa ma jirto, rafaal mara.
Raf waa waddada, raf waaye. Rafta ay tahay anikan waa la qabsan. 50 kilomitir markay ugu yar tahay hal saac kal saacad 5 daqiiq dhiman ama laa soconaa.
Intaasaa ku tagaynaa, guys, saa aragtaanba. Waxaa kaloo weydiin doonaa, warniyo ka waran waddada amnigeeda, amniga waddada ka waran?
Wallaahi waddada amnigeeda niyow safe waaye, ma fahanti?
100% waay.
100% waa waddada. Wax hadda anaga dhib aan ku qabna ma jirto. Maalin walbaa soo baxnaa, waa laabanaa. Wax anaga maanta naqashqashaadan ma aragno.
Insha Allah soo sheega waddada waa nadiif, waa dhagdhag. Anagana waa is arki doonaa. Waxaan rajeynayaa si nabad qabta inaan ku tagi doonno. Wax walba oo waddadaas ku saabsanna muuqaalkan gudihiisa ku daawo doontiin.
Insha Allah saaxiib, anagan waxaan rajaynaynaa waxa la soo dhigay inaan kula daawano.
Aad iyo aad daawasho wacan.
Hay.
Soo ka bilaabi doonaa muuqaalka.
Hay.
Nasiib daro, waxaa dhacday isbeddel oo dhanka darawlada ah. Waxaana aragteen bilowga hore muuqaalka in yar mootoola ah finaano gaduudan aan wada hadalnay, balse mashquul ku soo baxay awgiisa wuxuu nagu wareejiyey darawalkan kale ee na wada, ayna tahay duleedka degmada Afgooye. Waana sii socon doonaa safarkeenna ilaa iyo degmada Awdheegle ka tagno. Intii aqaano waxaan idinku sheegi doonaa qayb qayb, degmo degmo, tuulo tuulo inta ay tahay. Halihii aan garan waayna waxaad ku dhegaysan doontaan dhegihiinna, ayadoo muuqaalku uu si original ah usoo fasixi doono. Daawasho wacan, waxaadna ka qaadan doontaa safarkan xiiso iyo experience. Dhibaatada ugu weyn aan ku qabno waddada waa sida aad aragtaan. Waddada meelo biyo ayaa fadhiyo, meelo waa godgod zaa'id ah. Mootadu waxay ku siganaysaa marar qaar inay gadoonto, marar qaar waxaad ku siganaysaa inay xaalad walba aad geshid. Haddana ma halkaan u soconno nooma dhowo halka aan ka imaanane, waxaan soo jarnay masaafo dheer. Marka safarkan wuxuu leeyahay intaanay in ka cabsi badan weliba aadna ku arki doontid isla gudaha muuqaalkan, daawaday.
Guys, waxaan maraynaa Laanta Buuro. Waxaa inoo dhibaa weliba xusuusanaa Laanta Buuro. Halkan meeshaan jaboodka.
Maya, maya.
Ya. Maya, maya.
Kaamiradan nafteeda oo
Fiiba miya? Safar aad iyo aad igu adag. Sacuudi kamid yahay safarada nolosheeda igu adkaa aan soo galo. Wadadii oo raf ah, safarkii oo ah oo
Loo
Ma maadishtaadi jidkan ku waran baad.
Jidka fafaynaynayo adi aragto horta.
Yo, ana camal ulixbay waa jooniyey mootada markas meesha u wadaa. Horta guys, Ilaahay mahad iskale. Wadadana ujeedaan wax dhibaata iyo wax problema kama jiro. Si amni leh, cid istaag ku dhahayso, cid istaag imaad ku dhahayso ma lahan. Waana dhulka weliba markii laga soo baxo Afgooye, Shabeellada Hoose. Annaga hadda si toos safarkeena mootada wuxuu ugu bilowday degmada Afgooye. Degmada Afgooye ilaa iyo halkaa u ilaa iyo hadda wax problema oo jidka ka jira ma arkin. Dadka meeshaan ka shaqeeyana way ammaaneen waddada. Wax dhibaataana kama jiro. Halkan waa Laanbuure. Waxaa ka soo baxnay hadda degmada Afgooye. Waxaa gelina waxyar kadib daqiiqadahan soo ahay lambar 50. Marka daawasho wacan guys, daawasho wacan. Hay. And guys, hadda waxaan maraynaa lambar 50. Safarkeena waxaa inoogu dhiman wax yar. Carabeyti, lambar 50 intee ku xig?
Lambar 50 bis waa Awdheegle laakiinse haddaa saan u joogtid Awdheegle waa, haddaa saan u socotid nambar 60 waa sida ilaa markaas iyaadee.
Toos hadaa aadno. Laakiin anaga bidixa midiga u leexanaynaa.
Midiga u leexanayna.
Guys, insha Allah muuqaalkan waxaa waaye waxaa idinkugu talagalay waddada inaad la socotaan GPS siday ay tahay. Waxaana firaa maanta waddada inaysan wax dhiba ka jirin, alxamdulilah. Keliya waxaa qaadanayaa jawi qurux badan. Marka daawasho wacan, daawasho wacan, daawasho wacan.
Muuqaalada geelka waa bilaabe.
Geela noo bilowday miya? Oo banaana bilowdayeed.
Haddaa gaari arko ma arag gaari oo Awdheegle biidaamis imaanayaan no.
Dameer
Awdheegle.
Inta soo baxaan.
May.
Ah, baadiyaha
Awdheegle markaasaa alaabta waxay noqonayno xaliimooyinka duursa taasaa ku turaa.
Waa duugaya oy. Oy oy, geelka naga ilaalinayo. Ya ya ya. Wallah litsa galnaya. Ay ay, xaalka mala fiicno. Aniga markaa meesha u socdo tagaa maanta waxaa waaye nasiino degdegan u baahanahay. Hay ada caraweyd anaa waxay balaminay meel 3 saac subaxnimo.
May ana xitaa 2 sac lii 3 sac waano ana 2 sac lii.
Halo.
Malan Afrikaan ay Soomaali taqaanayd.
Halo. Ah.
Shalayna taasoo kale liiday, shalay mid oo balansaneen
Yaa sida soo maroy.
Waxaa dhacdaaday, waxaa balansaneen, fiiriya, wuxuu bilamiyey 6 saac, wuxuu ii imaaday 11 saac. Guys, meesha hadda aan mareen waxaa la Muuri. Kuwii wadayna been ii sheega. Muuri alla lambar 50 weli maana gaarin, laakiin lambar 50 intaa la gaarin anaga waddada ka leexan doonaa hadduu Alla idmo. Marka magaalada hadda waxaan dareemaa inaan kasii baxayo magaalada, macnaa geelaan arkoya macnaa. Muuri waa kunaamia.
Guys, meeshaan dhinacayga waxaa ku taala tuulo yar.
Luga soo waday.
Tuulada magaceedana waa kulley ma hayo, laakiin aniga safarkaan dhulka bes idinku baray. Tuulada magaceedu waa Fadha Muuse. Guys, tuulada waxaa la Fadha Muuse. Muuri markii laga soo baxa waaye. Marka garoonka calanka boobanaysa. Calanka. Free kick, free kick ma isticmaala, maxaa ku calan ma joogtaa. Lambar 50 inoo muuqato, waxay inoo jirtaa 1 kilomitir. Dirac calankee wadataa miyaa gabadhaas?
Xoog dalkay wadataa, xoog dalka.
Dirac calankee wadataa gabadhaas, guys. Ay, walaashay caafimo. Ali meesha oo aad taqaanid kuliyan dhayan. Inta haddaan ka baxan hadda Awdheegle galan. 6 saac iyo 5 daqiiqo waxaa joognaa Afgooye. Dad salaad indhay safar galaa weligay ma arkin anag ka hor. Afxayere. Maradan maahane. Meeshaan markay ku mootada meel saan camal yaa. Waa sharci yahay. Iyo galabtaday. Allah leka haysamya.
Waa ka baxanaa jiro.
Guys, halkaan aan marayno waxaa la Jisom. Intee ka tirsantahay marka, intee ka tirsantahay? Awdheegle ka tirsantahay miya? Ah, meesha kuwa miya? Jisom magacaas laakiin Soomaali ma baabe. Ad waa maqashay soo laayay maqashay miya?
Magaciisa Jisom beeraha Jisom.
Beeraha Jisom. Way Soomaali ma laha miya?
Waa leedahay.
Beeraha Jisom.
Caadi waa, caadi waa wax baa.
May waa ogaano.
Wayay, wayay, wayay. Aado, aado.
Kunu ku hilmaamni baa ma indegsada wayti. Haddii idaadin ka hor.
Hada xeradii iyo meeshii.
Waxaa u dhammaa. Sma.
Sina ku hoos jirta miya? Miraha waa Xasan Sheekh soo meesha saamal Xasan Sheekh 14. Ninka taraarayso ilaa mootada. Guys, halkan horteyda ah waxaa ku taalo meel war ah. Waxaa lii sheegay wartaan inay dadka deegaankan degan ee caan ay ka tahay agtooda. Wartaan waxaa la lahaa warta Garaad. Waa meel biyaha lagu keedin jiray, waxaana biyaha isticmaali jireen dadka xoolaaleyda ah. Inta badi biyaha halkan lagu keediyo dadkaasaa isticmaali jireen. Biyahan waxaa lii sheegay roobabka markay imaadaan, tuulooyinkaana way ka soo baxaan, halkaan ay isugu imaadaan, biyaha halkaan ay fariistaan. Fariisigooda kadib waxaa isticmaali jireen dadka xoolaaleyga, maadaama meeshan uusan ka dhoweyn webi. Halkaan webi ma ka dhow? Webi kama dhow. Marka hadda weli safarkayga ay socdo, insha Allah halkaa u socdo waxaan rajeynayaa inaan si nabad qaba, si nabad le inaan ku tegi doono hadduu Alla idmo. Waxaa soo jarnay qiyaastii adiga 8 70 iyo dhowr kilomitr. Waxa inoo dhiman waxay tahay waa 1 ilaa iyo 2 kilomitr meesha u socno safarkiina. Waddadu waa nabad, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka waxaan leeyahay hala dalxiis, guryaha laga soo baxo, guys. Tuulada magaceed?
Bariire Allah, kala beri.
Ya.
Kala beri waa kala beri.
Qabooji, qabooji, kala bariira.
Ah.
Kali bariira maadaam kala bari.
Ah, kala beri.
Guys, waxaan maraynaa tuulo la dhahayo Kala Bariire. Halkan waxaa degan dad xoolaaleya. Dadkan waa dad reer guuraha ah, ujeedaan guys. Halkan waxaa jooga waa xoolahoodii, maasha Allah, Allah u barkeeyo. Tuuladan waxaa la marka Kala Bariire. Marka magaalada Muqdishona waxay u jirtaa qiyaastii 78 kilomitr.
Kaligina waa kan. Kaligina waa kan.
Maxaa waaye?
Keliga waa kan lagu sheegay.
Ah, keliga tuuladan loo magac daro waaba kanaa miya? Keliga waa kanaa, intoo mari jirno. Wax biyaha kuma jiro hadda, guys. Ayebo, nabad noo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kala Bariire, Kala Bariire, macnaha Bariire ma doobtaga keliga?
Bariiru ku imaanaa no.
Okay guys, waxa sababta lagu bixiyey Kala Bariire waxay tahay keliga wuxuu ka imaadaa Bariiro ka imaadaa. Marka webiga biyo leeyahay ilaa iyo wuxuu soo dhexmaraa Awdhegle. Marka guys, waxaa idin leeyahay daawasho wacan, daawasho wacan, daawasho wacan. Waa safarkeena iyo dulbarashada iyo dalxiiska. Oo meesha madaxeeya ku mashquulsan yahay. Wadadan hadda aan marayno, luuqa weliba kale xarabna, waxaa la iigu sheegay inuu dhaho Jiirada Shaan. Jiirada Shaan allah, macnaha waa wacaan dadka reer Awdhegle oo aad iyo aad u yaqaanaan. Waa imaanay, alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay. Waxaa iga dambeeya ujeedaan waa dhallinyaradii degmada. Sidoo kale waxaa ila socday Cabdishakuur oo asna ah reer Awdhegle, laakiin oo magaalada Muqdisho ah diris ah isla deganna. May loo soo dhawaayo may. Muuqaalkeena hallaan uu ku egyahay. Haddii wixii ka dambeeya waxaa la socon doontiin muuqaalo kuwan ka qurux badan. Aad iyo aad. War meeshaan waa walihii ka saabee.
Meelahaasaa liigu wuxuu yahay waa baligi ka saabee meeshaane. Haye.
Adila maleedo walaa ninkan kasaan.
Aniga adi mataqaana.
Aniga magaaga waa dhigin waa iga dhig.
Guys, waxaa idin leeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa si toos idin kuusoo tabin doonaa nolosha meeshaan ka jirto, sida loogu nool yahay iyo jawiga iyo deegaanka degmadan.
Inaan kor u qaatana hoos u qaadno, kor loo qiyo ya. hoos Loo dhigan
Aad iyo aad.